Maanta oo ay taariikhda tahay 25 bishii 12aad 2021, waxaan meeshan kusoo gebagabeyneynaa feyskii koowaad shirar uga socday magaalada Muqdisho xildhibaanada labada heer, Hirshabeelle iyo muxuu ahaaye federaalka. Ulajeedka shirarkaasna ay ahaayeen ama qodobada aasaasiga looga hadlayay abaaraha ku habsaday gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle, sidii gurmad loogu sameyn lahaa walaalaha dhibaatooyinka ay gaareen, iyo qodobka ugu muhiimsanaa oo ahaa doorashada dalka ka jirto, gaar ahaan Hirshabeelle, gobolka Hiiraan. Xildhibaanada labada qaybood isu yimid waxaa deegaan doorashadooda ay tahay gobolka Hiiraan ama ha ahaadaan Hirshabeelle, mas-uuliyiinteeda ugu sarreysay. Qaybihii hore waxaa nala joogay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo rag kale oo xildhibaano ah, laakiin howlo shaqo aaday. Qaybihii ugu dambeyna rag badan oo joogay oo muxuu ahaaye dowladda federaalka ah. Ulajeedka marka wuxuu ahaa in sida aad ku arki doontaan war-saxaafadeedka ka soo baxay shirka, in gobolka Hiiraan doorashada ka dhaceyso, in marka ugu horeysa mabda'iyan ay aaminsan yihiin dadkii shirka iskugu yimid in doorashada ay magaalada Beledweyne ka dhacdo, wixii cabasho ah oo ay jirana si gaar ah loo saxo, dhibaatooyinka marka ka jiro gobolka Hiiraan iyo tabashooyinka doorashada ka jiro ayaa falanqeyn dheer aan ku sameynay, iyo dadka ay dadkan matalayeen oo meesha la rabay in doorashadooda lagu qabto. Arrimahaas iyo waxa ku saabsanayba si fiican ayaa loo wada xaliyey. Shirka waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed, sidoo kale waxaa ka soo baxay guddi laidin akhrin doono oo xildhibaano ah oo ayagana shaqadooda ay tahay inay maadaama feeskii koowaad uu dhammaaday, feeskii labaad qabanqaabadiisii ay galaan, qaybaha ka dhiman xildhibaanada gobolka Hiiraan iyo muxuu ahaaye dhaqankoodaba inay soo kordhiyaan feeska labaad. Tabashada dadkan ay ayaga matalaan ay qabaanna ay gudbiyaan meelaha ay qusaysay ay u gudbiyaan. Guddigaasna waa guddi heer sare ah oo statekana ku jiro, federaalkana xildhibaanadooda ay ku jiraan, magacyadoodana waa laidin akhrin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in doorasho xalaal iyo xor iyo xalaal ah oo dadka ay ku wada kalsoonaan karaan inay dhacdo. Waxaan ka shaqaynaynana ulajeedkeena waa intaas, maxaa yeelay doorashada markii farsamo la yidhaahdo guddiyo isdaba joogo oo seed iyo feed ayaa ka shaqaynayo, laakiin awoodda doorashada stateka waxaa iska leh madaxweynaha. Marka marnaba lama aqbali karo madaxweynaha inuu magaalada Beledweyne uusan tegin, doorashadaasna uu asaga muxuu ahaay uusan maamulin. Talooyinka la soo jeediyay ka mid tahay in la ogolaado, qolana aysan hor istaagin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle in uu muxuu ahay kalsoonida dadka doorashada galayo labada gobol dhammaan ninka ay doorteen waa madaxweynaha, isagaasaa kalsoonida ay ku wada jirtaa. Marka saa daraaddeeda marka ma raba inaan war badan dhaho, hadduu Ilaah yidhaahdo maanta dadka fadhiyaahay meesha waa dadkii loogu talagalay inay meediyaha la hadlaan, laakiin shirka 6dii maalmood oo uu socday meeshaanu ka socday oo goobjoogaad ka ahaydeen saxaafadda.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.